Halkani waxaad ku barataa meelo aysan bannaanayn in aad salaada ku tukatid, meelahaasoo ku yaalla caalamka kan. Si fiican u dhegayso meelayowgaani ama meelahaysa ku bannaanayn salaada. Salaaddu waxaa weeye tiirka islaamka, waana waxa kuu qurxinaya, kuu akidaya ama kuu xoojinaya tawxiidkaada. Maalinka qiyaamaha marka Ilaahay hortiisa lagu istaajiyo, waxaa lagaa xisaabinaya waxa weeye ee acmaasha Ilaahay kuu diray ah ee cibaadooyinka ah salaada. Haddii ay salaadaadu xun tahay ama salaadaadu khaldan tahay, camal kaloo laga aqbalaya ma jiro. Intaad nooshahay salaada iska sax, sidaad u tukanaysid iyo meeshaad ku tukanaysid. Hase ahaatee meelaha kani waa meelo laga soo reebay meelaha salaada ku tukanaysid. Lama ogola meelahan inaad salaad ku tukatid, markii laga reebo haddii daruura ay kuu qabato meel kale aa weydid mooyaane. Waayo meelahani waxay matalayaan meelo najaaso ama goobo shayaadiin. Qofna ooma bannaana in meelahaani uu ku tukado. Waxa ay yihiin baro, lana wadaag inta aad jeceshahay ee aad doonaysid inay adduuniya aakhiraba guulaystaan. Nimcooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dhulka nooga dhigay meel lagu tukado, laakiin Ilaahay wuxuu xaaraam yeelay dhinaca kale oo uusan noo fasixin inaynu meelo qaar ku tukan. Marka in laysku baraarujiyo meelahaasi waa muhiim. Meesha koowaadi waxa weeye waa meesha qashinqubka ah. Qashinqubkuna waa meelaha wasaqda iyo waxyaalaha lasoo nacay ee qashinka lagu daadiyo. Halkaasi salaad in lagu tukado lama ogola, waayo waa meel najaaso, salaadna ooma qalanto. Qofka muslimkaana ooma qalmo inuu istaago Ilaahay hortiis meel qashinquba ama najaasa dhexdeeda. Meesha labaadi waxa weeye qubuuraha. Qubuuraha lama ogola inaad ku tukatid salaad, waayo arrinkaasi waxaa loo diidayaa in uu albaab ka furma halkan oo ay dadku qubuurta caabudaan ama ay wax moodaan. Dhinaca kale weeyo, waxaa macquulaba in meeshaanay najaaso tahay oo dheecaankii dadka meesha ku dhintay iyo waxyaalahaasi iyo wax ka dhashay dixiri inay soo faafeen. Marka qubuurta lama ogola in lagu tukado. Hase yeeshee waxaa laga soo reebaa qof la aasayo oo salaadii janaasada lagula tukaday qubuurtii ama meeshii lagu aasayey. Salaadaasi waa ansaxaysaa sida ay tilmaameen in badanoo culimada ka mid a. Meesha kale ee salaada aan la ogolayn in lagu tukado waxaa weeye jidka la maro oo ay dadku qaadaan, waddada caadiga, waayo dadkaad xanimaysaa ama adigayba laga yaaba inay ku jiiraan. Laakiin waddada aan inta badan la marin oo iska cidlada ah ama waddada dhinaceeda aysan dadku marayn, dhib ma lahano, waa ku tukan kartaa. Laakiin meel dadka caado waa inay maraan oo har iyo habeen aysi sii daba marayaan, lama ogola meeshaas inaad ku tukatid. Marka jid salaad ha ku tukan, waayo masaalixdii caamkaad xanimaysaa. Sababta loo reebay in uu qofku ku tukado jidka ama waddada dadku marayaan salaad waxa weeye dadka ayuu ciriiri gelinayaa, maritaankooda ayuuna hor istaagayaa, naftiisuna way mashquulaysaa ilaa dad baa meesha maraye. Halkaana waxaa ka imaanaya qofkii inuu tashwiish ku furmo, salaadiisa inuu sii dhammaystirmana hor istaag baa ku dhacaya. Idan salaada in aad waddada ku tukatid wax fiican maaha. Mar bayba salaadaasi xaaraan noqonaysaa haddii dadka ay dhibaata ka soo gaarayso ku tukashada uu qofka ku tukanayo waddada dhexdeeda ama asaga laftirkiisa ay naftiisu dhibaata wajahi karto. Laakiin halkaa waxay culimmadu ka soo reebaan haddii xaajiya daruura timaado, sida salaada jumcadoo kale ama ciidoo kale. Haddii meelihii kale ay buuxsameen ama masaajidka uu buuxsamay, waddadaa waa ku tukan kartaa. Qaybta kale waxa weeye aan la ogolay inaad salaad ku tukatid musqusha ama meesha lagu qubaysto. Sidaasna axaadiis way ku sugnaadeen. Salaadaaduna salaad ma ahan haddaad musqul ama meesha lagu qubaystaa ku tukatid. Cillada ama arrinka ujeeddada laga leeyana waxaa weeye, waayo musqushu waa meel shayaadiintu u soo hoydaan oo saldhigoodii ah, waana meel cawrada lagu muujiyo oo qofkii danihiisa ku guto. Marka salaad ooma qalanta halkaas. Meesha kale aan la ogolayn oo kuwaasi dabadhacaya waxaa weeye geelu meeshuu fadhiisto ama xeradiisa. Meelahaasna waa meelo khatar leh, meesha geelu iskugu imaado ama biyaha uu ka cabo ama uu fadhiisto ama lagu xareeyo. Marka meelahaasi lama ogola. Meelaha geelu fadhiisto ama geelu iskugu imaadana waa meelo shayaadiintu ay imaadaan. Mar haddii geeli meeshuu joogana qofkii salaada halkaa ku tukanayay in tashwiish ay salaaddii kaga furanto ayaa la diidayaa. Geeliiba hadduu meesha joogo uu ku dhex tukanayo, waxaa meesha imaan kartaa in geelii uu ku istaaga qofkii ama uu cabsi qofkii muujiyo. Marka salaadii khushuucdeedu in dhammaystiranto ayaa cillada ku imaanaysaa, dhib baa naftiisa looga cabsanayaa. Marka culimada qaarkoodna waxay ku daraan Kacbada korkeeda salaad laguma tukan karo, waayo waxay dhaheen qofkaani qibladii maba qaabilsanaba mar haddii uu Kacbadii ka sarreeyo. Marka Kacbada korkeedana salaad in lagu tukado culimmada qaar waxay dhaheen lama ogola.
Leanna waxaa meesha ka baxayay qaabilidii qiblada, maadaama Kacbadu tahay qibladii. Inkastoo culimmada qaarkood ay dhaheen dhib ma lahan taas, waayo Rasuulka Ilaahi waxaa ka sugan sala Allahu caleyhi wasalam inuu ku tukaday Kacbada gudaheeda markii Kacbada uu furtay sanadkii sideedaad. Marka waxay dhaheen salaada Rasuulku ku tukaday Kacbada gudaheeda waxaa la mida iyadoo korkeedana lagu tukaday. Waa uu masale khilaaf culammada agtooda ah. Qaybta kale ee salaadu aysan kaaga ansaxamayn waxa weeye meesha aad soo xoogtay. Dhul baad soo dhacday, dhulkiibaad guri ka dhisatay ama dhulkii laftigiisaad salli dhigatay, salaad baa ku tukanaysaa. Dhulka aad ku tukanaysid waa dhul aad soo dhacday oo xaaraama, salaadaaduna ma ansixin. Beerta aad soo dhacday ee aad ku tukanaysid dhexdeeda salaadaaday kuma ansixin. Guriga ama dhulka ama meel un oo qofku xoog ku haysto inuu salaad ku tukado, salaadaasi wax ansaxmaysa ma noqonayso. Qaybta ugu dambaysa ee ka mida meelaha salaada aysan ku ansaxmayn ee aynu soo qaadanayna waxa weeye meesha kawaanka ah. Kawaanka waa meesha xoolaha lagu gowraco ama lagu qalo, waayo meeshaasi najaasa kama marna, dhiig hadday noqoto iyo waxyaalo kaleba. Laakiin dhib ma lahan meesha kawaanka meel ka mid a haddii ay jirto oo nadiif ah, salaadu markaa way ku ansaxmaysaa. Laakiin isla kawaankii ee dhiigga lahaa iyo meesha xoolaha lagu qalayay ayadana lama ogola salaad inaad ku tukatid.